Kulan ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka galabee Sirta Media. Haddii aan ku bilaabo, xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ah mid degan kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh laga dareemay magaalada Muqdisho oo dhan. Waxaa xalay inta badan xirnaa wadooyinka muhiimka ee mara caasimadda Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ay gaareen Shiirkole oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee taabacsan Farmaajo ay doonayeen inay weeraraan ciidamada uu watay Saadiq John oo u guuray Shiirkole. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa dowladda ku eedeeyey inay ciidamo weeraro u dirtay Saadiq John. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Saadiq John uu dib ugu laabtay gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la xaliyey xiisadii ka taagneed Muqdisho. Waxaa weerarka la qorsheynaya in lagu qaado Saadiq John iyo ciidamadii uu watay baajiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble, kuwaa oo diiday in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadaan Saadiq John. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya inay doonayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada Saadiq John. Waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaalida ee ku nool gobolka Banaadir inaysan jirin wax caqabad ah ama colaad ah innaba ha la ekaatee, ayuu yidhi Cali Yare. Wuxuu intaasi ku daray in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid sugan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay u taagan yihiin sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho. Ciidamada ammaanka waxay goor walba u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen uguna hortegi lahaayeen wax walbaba oo halis ku ah ama carqaladeynaya ammaanka caasimadda, nabadda iyo horumarka sida xowliga uga socda magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Cali Yare, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay dadka taabacsan madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku difaaca baraha bulshada. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaan darajooyinkii uu lahaa ka xayuubiyey Saadiq John oo horey u ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Shacabka Muqdisho xalay uma ahayn habeen qurux badan oo waxay ahaayeen kuwo wadnaha farta ku haya, islamarkaana ka cabsi qabay in caasimadda uu dagaal ka qarxo. Dadka ku nool xaafadda Shirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa xalay ahaa kuwo ka barakacay xaafadahooda, maadaama cabsi xooggan ay dareemeen, islamarkaana ay ka hayaameen goobaha ka agdhow halkii ku sugnaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeen inay weerar xooggan ku qaadaan si gacanta ay ugu soo dhigaan islamarkaana xabsi ay u dhigaan, balse taasi ayaa noqotay mid fashil ku soo dhammaata. Dhanka kale, waxgaradka beelaha Hawiye ayaa si aada uga soo horjeestay weerarkii Farmaajo iyo xulufadiisa ay doonayeen inay ku qaadaan Saadiq John, iyagoona ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday in dalku doonayo in colaaduu geliyey, islamarkaana caasimadan wakhtiga badan lagu soo bixiyey ee daaraha quruxda badan ay ka muuqanayaan uu doonayo inuu burburiyo, islamarkaana uu kursiga isku dhejinayo, iyagoo ku baaqay in gabi ahaanba ay taasi suurtagelaynin, islamarkaana la doonayo in laga hortago wax walbaoo lagu doonayo in lagu soo qabto taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo sheegay inaysan jirin wax xil oo laga qaaday, islamarkaana taliyaha booliiska Soomaaliyeed uusan xil ka qaadi karin, madaxweynahana uusan xil ka qaadi karin ilaa iyo maxkamad ay dacwad ku soo ogto. Muqdisho ayaa xaalkeedu waxa uu yahay allow sahal, oo dadka ku dhaqan waxay yihiin kuwo wadnaha farta ku haya, islamarkaana dagaalka cabsi qaba. Wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxdii ka horreysay Farmaajo ay ka guureen aagga garoonka Aadan Cadde dhinaca Buuluxubey oo markii hore ay deganaayeen. Xiisadii kacsaneed oo saacadihii lasoo dhaafay ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo cabsi laga qabo in siyaasiyiinta qaar la weeraro ayaa taasi sababtay islamarkaana ku kaliftay in madaxdii hore ay ka guuraan guryahooda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku waxay sheegayaan inay ka guureen guryihii ay deganaayeen ee aagga garoonka Muqdisho, waxayna degeen degmooyinka waqooyiga Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degay nawaaxiga Mirinaayo ee dhinaca degmada Kaaraan, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta u guurayo xaafad ku taalla aagaarka isgoyska Fagax. Waxaana jira warar sheegaya in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay iyaguna degayaan goobo kale oo xaafadaha magaalada Muqdisho ah. Waxaa socda qorshe la sheegay in musharaxiinta isku dayayaan inay isku ballaariyaan magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ujeedkeeda lagu sheegay in magaalada Muqdisho aysan isku fidin dowladda oo godoon aysan gelin mucaaradka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib xiisad ka dhalatay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cabsi amni oo xilligan ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in Sabtida soo socota uu hortago baarlamanka maamulkaasi si uu khudbad ugu jeediyo. Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa loo diray fariin, iyadoo lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulankaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa xarunta baarlamanka Puntland ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya inuu si gaara diiradda u saari doono burburkii ku yimid wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu kusoo qaado go-aankii baarlamanka ee muddo kordhinta lagu sameeyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa horey uga hortimid tallaabada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu qaaday 2da sano loogu kordhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Markan haddii aynu egno Farmaajo oo Soomaaliya u jihaynaya dowlad ku meel gaara oo go'doonsan kadib muddo kororsigiisii uu 12-ka bishan Abriil ee sanadkan 2021-ka ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa si adag kaga hor yimid beesha caalamka ee taageerada siisa dowladnimada Soomaaliya ee saameynta badan ku leh, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Wakiilada dalalkan waxay kor iyo hoos ugu sheegeen Farmaajo inuusan qaadi karin tallaabo muddo kororsiga, taasoo haddii ay dhacdo ay ku qasbanaan doonaan inay ugu yaraan joojiyaan taageerada ay siiyaan dowladnimada Soomaaliya iyo in cunqabateen la saaro madaxda dowladda ee muddo kororsiga ka shaqaysay. Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhagaha ka furaystay dhammaan tallaabooyinkii diblomaasiyadeed iyo hanjabaadyadii hoose, kadibna waxay xaaladdu gaartay in si toos ah war-saxaafadeedyo usoo saaraan. Wuxuuse ugu jawaabay in muddo kororsiga uu yahay rabitaan dadweyne iyo suurtagelinta doorasho qof iyo cod ah. Ilaa iyo hadda xaaladda ayaa u muuqata mid rajabeel ah, maadaama Farmaajo aan lagu qancin karin wadahadal iyo inuu ka noqdo muddo kororsiga 2da sano ah. Waxaana muuqata in Farmaajo wajihi doono afar xaqiiqo oo Soomaaliya dib ugu celinayso xaaladii kumeelgaarka ahayd ee laga soo gudbay sanadkii 2012-kii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabooyinkan ayaa caddaynaya inay qaadi doonaan dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Kow, inay xiriirka u jiraan ama aqoonsiga kala noqdaan dowladda Soomaaliya ee xilka kororsatay. Arrintan ayaa waxay keeni doontaa in xiriir toosa ay la sameeyaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Somaliland, taasoo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya ee dib loo soo dhisayey. Labo, inay joojiyaan kaalmada iyo taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Taageerada iyo dadaalada ay bixiyaan waxay isugu jirtaa mashaariic ka miisaaneed ah, military iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Ku dhowaad 70% Maraykanka iyo Ingiriiska, ku dhowaad 70% Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay bixiyaan mashaariicda Soomaaliya. Ilaa 50% waxay ku kaabaan miisaaniyadda Soomaaliya, waxayna guud ahaan bixiyaan dhaqaalaha iyo hubka ku baxa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Saddex, xayiraad iyo cunaqabateyn la saari doono madaxda Soomaaliya ee xilka kororsatay. Tallaabooyinkan ay sheegeen inay qaadi doonaan Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub waxaa ka mid ah inay xayiraad kusoo rogi doonaan madaxda Soomaalida, waxaana ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee wakhtigiisu idlaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee saaxiibka dhowlaa Farmaajo, islamarkaana ka shaqeeyey muddo kororsigii 12-ka Abriil ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Arrimahan oo idil marka laysku daro waxay keenayaan in Soomaaliya dib ugu laabato xaaladii kumeelgaarka ahayd ee laga keenay 10 sano ka hor, ayna istaagaan horumarkii laga gaaray arrimaha deyn cafinta, amniga iyo dhaqaalaha, taasoo keentay kursi jacaalka madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkan soo gudb.